Bismillah, marka hore waa dhowahay, waa salaamayaa dhammaan wariyaasha iyo maamulka warbaahinta Goobjoog TV. Salaan kadib, maalin walba waxaa cusub khilaafyo doorasho oo hadba stage soo mareeyay muddo sanad iyo ka badanna khilaafaadkaasu ay sidab socdeen. Maanta waxaa cusub khilaaf cusub oo ka yimid dhanka iyo Cabdi Xaashi iyo maaragtay iyo doorashadii gobolada waqooyi. Dabcan marka doorasho la qabanayo, qof walba interestiga gaarka isagu leeyahay ama danaha gaara isagu leeyahay kama dhex arki karo. Doorashooyinku waa inay lahaadaan habraacyo rasmi ah oo dhammaan dadka doorashadu ay ka dhexeyso ay wada aqoonsan yihiin. Sidoo kale waa inay leeyihiin awoodo gaar ah oo ka awood badan cid kasta oo doorashadaas inay carqaladeysa dooneysa. Labadii taatig ee doorashadu muhiimku ahayd waxaan arkaynaa inay ka maqan tahay. Dabcan taasaa waxay keenaysaa marka qof kasta oo dantiisa iyo cidda uu doonayo inay soo baxda ka arki waayo doorashada inuu carqaladeyn karo, maadaama aysan awood iyo habraac rasmi ah la wada aqoonsi ay jirin. Khilaafkan sidiisa wuxuu dhaawac weyn u geysanayaa ra-iisul wasaaraha oo doonaya doorashada inuu hirgeliyo si toosaan u hirgasho. Waxay dhaawac u geysanaysaa ra-iisul wasaaraha sababtoo ay tahay ra-iisul wasaaraha halka keliya uu ka duulayay ee uu rabay doorashadu inay ka dhacdo oo marka hore uu isaga awoodda ugu badanna uu ku lahaa waa magaalada Muqdisho. Taasaa marka way dhaawacaysaa ra-iisul wasaaruhu haddii uu xallin waaye arrintii Muqdisho, in dowlad goboleedyadu kalena marka hore uusan saameyn badan ku lahaynba inuu xallin karo. Taasna waxaa isdhihi karnaa waa uu ku guuleysan, waa uu ku guuldareysanayaa sabab la xiriira tii Muqdisho inuu xallin waayey oo reer gobolada waqooyi ay joogeen. Marka awoodahaas iyo habraac rasmiga loo qoonsaya oo la waayay waxaa ula jeedaa dabcan guddiga doorashada ee reer waqooyi, gobolada waqooyi, Cabdi Xaashi Mahad Guuleed ma aqoonsana. Sababta aysan u aqoonsanayna ma aqaano, inay ayagu dana gaar ah ka waayeen. Waxay samaysteen habraac iyagu ay kursi kusoo heleen, kuraastoodii kusoo heleen. Habraacaas oo ay kuraastooda kusoo heleen ayay doonayaan haddana in saaxiibadooda kuraasta ay ku siiyaan. Marka meeshaas waxaa ka baxaya awooddii guddiga doorashada ee gobolada waqooyi oo iyagu noqonayaan guddigii doorashada. Marka waa in midkood la waayaa awoodahooda haddii doorashadu lagu galayo in gobolada waqooyi ay Mahdi iyo Cabdi Xaashi oo isgarab socda iyo gobolada waqooyi guddigooda doorashada isgarab socda, ma soconayso. Marka waa in la waayaa awoodahaas mid ka mid ah. Wasaaruhu dabcan isaga buushgareynaya arrimahan, haddii khilaafaad uu dhaco inuu xaliyo, haddii maaragtay isqabqabsi uu ka jiro gobolada waqooyi inuu dhaqsi ku xaliyo si doorashadu halkaas uga bislaato, dana dowlad goboleedyada kale uga qabsanto. Soomaalidu waayahan dambe waxaa cusboonaatay oo weliba soo shaacbaxday in labadii qofood ee Soomaaliya isku dhacdo uusan qof Soomaaliya kale xallin karin, oo loo baahdo in Qatar la aado ama Imaaraad la aado si loo soo xalismo. Marka dabcan waan ogeyn ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markii isku dhacoodii arrimaha doorashooyinka khuseeyay uu dhacay, ra-iisul wasaaraha u baxay, uu soo laabtay isagoo heshiis la Farmaajo. Marka ma waxaa sugaynaa in Mahdi ama Cabdi Xaashi mid ka mid ah intay Qatar tagaan ay soo laabtaan, haddana ayagoo heshiisa ay soo laabtaan? Marka dabcan waxaa u malaynayaa in factorkaas keliya hadda uu noo dhiman yahay oo factoradii kale oo dhan oo ra-iisul wasaaraha xalintiisii iyo Soomaalidii kale xalintoodii ay aqbali waayeen Guuleed, Mahdi Guuleed iyo Xaashi, Cabdi Xaashi. Marka factorkaasna waxaa u malaynayaa inuu sumcadil beesha maaragtay uu ku yahay beledkan iyo Soomaaliya oo dhan, laakiin waa factor keliya oo haray ee maanta lagu daawoobi kara, cilaaj u noqon karta arrimaha doorashooyinka iyo siyaasiga badan.